Yuusufowda waxaan ku leenahay haddaad hawshii gacanta ku qaado oo reerihiina la tegtaya, Garxajis la mar, Habar Jeclo la mar, Dhulbaanta la mar, halkaa kala dhacade. Waa Alwaa Yuusuf Shaacir, ninka maanta looga fadhiya haddeed inuu gacanta ku qaada isaga iyo intii kale ee uu Somaliland la dhex maruu halka Jubbaland la tegayaa iyo NFD la tegayaaba waa Yuusuf. Waxaan maanta hawshaasu garanay xeerkani haddeed Ciisow Ciise uu dhaafay xeerkani haddeed. Ugu horeysa halkan uga mahadnaqayaa intan oo taytalo kala duwan sidata ee kasoo qayb gashay xafladdan aanu ugu magac darnay in xafladdaas soo daarnayd in annagoo ah beelweynta Ciise marka u horeysa ee Somaliland. Xeerkani haddeed Ciisow Ciise uu dhaafay xeerkani haddeed. Xafladdanna waxyaalahan ogaasinay waxaa ka mid ahaa in aanu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan baaq u dirno. Ugu horreynna xeerkani halka uu ka bilaabmay dee marka la sheegaya saddexda gobol Soomaaliyada la hayo maahina, waa Somaliland. Hadda waxa ku dad deegaanka beesha Ciise waa Somaliland. Waxaana ugu talagalnay, anoo hadalka soo gaabinaya, dee meeshanna waxaa maanta inala joogo oo door bidnay nin aynu xeerka u ah safiir, waa Alwaa Yuusuf Shaacir, ninka maanta looga fadhiya haddeed inuu gacanta ku qaada isaga iyo intii kale ee uu Somaliland la dhex maruu halka Jubbaland la tegayaa iyo NFD la tegayaaba waa Yuusuf. Waxaan maanta hawshaasu garanay, waayo dhowr shayba waan ugu garanno ilaa Jabuuti ilaa meel kasti. Horta marka u horreysa waa ninkii maalinta hambalyadii u horreysay xeerkan ka soo jeediyey Somaliland. Ciise meel kasta uu jooganayo ummadda Soomaaliyeedna way ku soo hambalyaysay Yuusuf. Weliba waxaa si gaara lagu soo ammaanay iyadoo xaflado badani ka dhici doonaan Jabuuti iyo Dirdhabe. Yuusuf dee waa ragga hormoodka ka noqonaya, awalna ka ahaa. Dee Ciisii oo dhan baana ninkan inagu soo dardaaray, sidaa uu ogaada haddee. Yuusufow dee waxaan ku leenahay haddaad hawshii gacanta ku qaado oo reerihiina la tegtaya, Garxajis la mar, Habar Jeclo la mar, Dhulbaata la mar, halkaa kala dhacade. Safiirka adaa lagu doortay haddeed, ninka loobinka u samaynayaa Soomaaliya o dhan. Kata kale Yuusuf waa dee waa kolley titleka iga khaldana, waa guddoomiye xarun dhaqan dee, ma garan, guddoomiye xarun dhaqan oo afka Soomaaliga weeyaan taytaladiisu. Waxaasoo dhan kolkaanu eegna baan door bidnay Yuusuf oo inaan hawshaasi haddii hormood ka noqoto. Annaguna haddaanu nahay golihii xukuumadda cusub, waxaanu dowladda ka wargelinaynaa inay xaflad intaa ka weyn ay xeerka u qabato. Tan shaacinun bay ahayd dee kolley guddiyaad samayn doontaa dee Yuusuf oo hawshaasina waan kuusii sallaxaynaa, dee waan kuusii xaadhaynaa hawshaan haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay, intiina ka soo qayb gashay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa xaflad qaaliya. Kolley maanta Ciisihii kale Dirnabi oo Jabuutina innagaaba ka badinaba, qoladeedan iska yar itaalka iska luudaysa dee magar. Marka wixii itaal yarun bay qoraxi ka soo baxdaaye. Alxamdulilah, xafladda sidaad usoo agaasinteenna way fiican tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.